Yar Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan baanu keennay, waanu soo xullay, waanu soo madnay, waanu soo shadnay, waxaanu doonaynaa, waanu soo qaadannay. Mudanayaal, marwooyin, inay idinkuna nala qaadataan, nagula caana shubtaan.
Annagu gobolka iyo Somalilanba waxaanuu sheegaynaa, malaa fura ayaga Muuse Cabdalle way la'aayeene, iminka furii waka ah.
Weyn bay noo tahay runtii inaad soo ajiibtaan martiqaadkii aanu idin fidinnay. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Kollay hadalka waan soo koobayaa wakhtigoo kooban awgii. Waxaan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sidaad u soo ajiibteen eed ugu soo qayb gasheen martiqaadkii aanu idin fidinnay.
Waa maalin khayr qabta, waa maalin aynu isugu nimi Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo aabbihii laga sheekeeyey, isaguna biidni illaahi tacaala uu yahay ama loo barbaariyey wanaagga aabbihii lagu sheegay oo dhan. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo. Waxaan leeyahay sidaa u soo dhigteen baanu idiila qaadannay, wuu idiga marayaa.
Maxamed Xasan saaxiibtay buu ahaa, nin buu ahaa aad iyo aad u wanaagsan, nin buu ahaa beesha Dabooye tor u soo qaaday. Ilahay u naxariisto, naxariistii janno Ilahay hata waraabiyo. Waxaan darayaa muddo dhowr iyo 20 sannadooda inaan udu taday muxuu ahaa Telesom inuu carruurtayada malcaamadda tudhida tadaami inuu ta bixiyey oo u qoray in malcaamadda ay waxba ay tu bartaan inuu lacagta ta bixiyo.
Maanta waxaynu salaamay caleema saaraynaa wiilkaa aabbihii dhaxalkiisii lagu fadhiisanayo, Suldaan Cabdisamed, oo dhammaanu ku soo dhoweynayno madax dhaqameedka qaranka. Suldaan, soo dhowow.
Adigana waan kula shaqaynaynaa, waxaan ku leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Waxaan kugula dardaarmaynaa intaa jiif caaqile reerka ee halkaasa soo saftay inaad guddoon u noqoto.
Noocay doonayaanba ha ahaadeene, cidna ha uga gabannin, wanaagga ku adkow.
Waxaynu maanta u taagannahay waxa weeye waa caleemasaarka suldaankeenna, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Waxaynu leenahay kolley wuxuu ku soo koray guri dhaqan, dardaaran badan uma baahno, wuu la soo koray dhaqanku iyo macnuhu leeyahay. Wuxuuna inagu waajibay inaynu u ducayno, aynu idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Cabdisamed loo sameeyey anigu waan ku faraxsanee. Arrinkan dhaqanka ahee qofka isagoo aabihii dhintay xabaasha dusheeda wax lagula dul cararayo, sidaasoo kale inaynu qofka yaro sugno inta uu nafsad, inaynu qofka yaro sugno intuu nafsi ahaan iyo ruux ahaanba ugu diyaargaroobaya. Waxan waa arrin aan aad iyo aad u soo dhaweynayo. Ka dhaqan ahaan innagu ummadda innagaa u talina uguna sarrayna. Dhaqanku ummaddan dhulkeenna ku nool dalka ugu sarreeya weeyaan. Inaynu innagu u ahaano ummadda dhex weeyaan, inaynu kala raacno maaha. Kala raacu wuxuu inagu keenayaa, kala raaca aynu dadka kala raacayno wuxuu inagu keenayaa hadhow toole inay noo qabsami waayaan. Marka innagu inaynu noqonno mustambeedkii dadkan iyo ummaddan aynu la nool nahay weeyaan, noqonayana xadhigga hadhow qabanaya.
Cabdisamadna waxaan rajaynayaa inuu wax badan oo aabbihii lahaa uu leeyahay. Adeer, waxaan kuu dardaarmayaa inaad marka ugu horrayso diinta aad aad iyo aad ugu dhaqanto oo aad ku dhegto, aada ogaato ragannimo kale inaanay jirin.
Ducaynaynaa Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oynu maanta ku caleemo saarayno caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo Suldaan Cabdisamed. Aamiin dhaha. Allah ayo u fududee, sanad waa culustay, Allah ayo u fududee.
Xaggoodana waxbaa ka khaldamay, xaggaygana waxbaa ka khaldamay, waanu saxaynaa insha Alla biidnillaahi kariim. Wax fara badan baa naga dhexeeya.
Insha Alla biidnillaahi kariim, dee yarba xasaasiyadda qoladana ku kicisa, qoladan Ciise Muusena ku kicisa. Markaan aragno Garxajisoo isu soo bahaysanaya, annaguna Habar Awal baanu dabada gelinaa.
Suldaanka da'da yar, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, waxaa la soo xidhay shirkii mideeye, isna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo suldaankii mideeye ee dadkan isku abkaa, isku abtirsiintaa, isku qofka quraa kii sii xoojin lahaa midnimadooda. Suldaankii guudna wuu fadhiyaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan salaadiinta oo dhan Allah inoo barakeeyo, dhaqankeena ha inoo barakeeyo.
Ee Somaliland baad ka mid noqon doontaa, gaar ahaan waxaad ka mid noqon doontaa salaadiinta gobolka Saaxil, oo runtii aanu baahin weyn u qabnay gobol ahaan in aanu hello suldaan ka soo jeeda beeshaasi degta ballaadhan, beeshaa ballaadhan ee gobolka Saaxil degta aanu baahin weyn u qabnay. Waxaana filayaa cidda ugu dhowee.
Waxaan leeyahay Cabdisamadow, shaqo culus baa kuu taalla, Allah ha ku barakeeyo oo ha kugu asturo shirkigaas. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo shirkan sida fiican u qabsoomay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaan inaad noqoto suldaan burji leh, suldaan duca leh, suldaan ninkii aqbala go'aanka markaad guddoomiso, ninkii ku yeelad u ducaysa Alla uu aqbalo, kii ku diidana suldaan tuf leh oo habaarkiisu ku dhaco, suldaan deeq leh, suldaan geedkiisa kii dulmani uu dulmiga ka soo hoos galo, suldaan kii nabad doonayaa geedkiisa uu nabad u soo doonto.
Suldaan Cabdisamed in Ilaahay xilka ku asturo, waanan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay taladii Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar qaado haddii Alla ka dhigo, iyo Wasiir Buuxani.
Cabdisamed waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqii iyo dhabbadii aabbihii qaado. Aabbihii halkanaa lagaga warramay. Dadka aqoonta weyn u leh baan ahaa, jid baan la maray, jidiin baan la cunay, jabad baan la degey. Isagana maanta waa u ducaynaynaa, Ilaahay hau dembi dhaafo.
Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, waxaan leeyahay anigoo afka beelaha ku hadlaya, waannu idinla boqornay.
Waxaan leeyahay beeladaajiye balo ka hortaga nabaddana bila, suldaan lagu baxo maalintii baan boqorkaaye.
Waxaan u malaynayaa waa suldaankii qaabka loo calimo saarayaa beryahan dambe ugu qiimo badnayd. Qiimahana waxaa ka fahmi kartaan suldaankaa dhinac fadhiya waa suldaankiisii oo waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali, aniguna wasiirkiisii baan oo anigan mikrofoonka haysta.
Waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay xilka ha u fududeeyo insha Allahu tacaalaa. Madax dhaqameedada halkan soo gelbiyey suldaankana, intay soo gelbiyeen bay Berbera keeneen, way ku mahadsan yihiin hadday Berbere noogu keeneen. Waxaan leeyahay Berbere wuu joogayaa, waa suldaankii Saaxil. Min fadlakum dub ha uga kaxaynina oo meel daran iyo reero musigooda ha geynina. Magaalada ammaanaa keenteen, magaaladii magaala caafimaad qabtaa keenteen.
Waxaan inankan adeerkahay kula dardaarmayaa yeelo raadkii aabbaha, intaad awoodi karto ka fogow siyaasadda, intaad awoodi karto makarafoonka degdega ka fogow. Sidaa Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Yara kuu.
Suldaanka waa u guddoomay, Ilaahayna waxaan uga baryayaa suldaanku inuu isna weeleeyo. Waa ku maxayda ilaalinaynaa, aad iyo aad baanu taana ugu faraxsannay. Waana iminkana waxaan jecelahay suldaanka halay soo kiciyo, caleemasaarkaynu tegaynaa iyo caanashubka. Suldaan, suldaan, suldaan soo kac, Suldaan Cabdiseen soo kiciya, marxaladdii caamalamaskaynu tegaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Halkan isugu timi ee ugu horeeyaan salaadiinta guud ee madax dhaqameedka kale kala duwan leh, madaxda qaranka leh, maamulka gobolkan iyo magaaladan aynu joogno leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh eed u timaadeen xafladdan aad uga soo qayb gasheen ee safarka dheer aad noogu soo gasheen, haddaanu nahay beeshan aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqdo wanaagga aad iga rajayseen, wanaaggii uu ku sifaysnaa Allah yarxame abo inaan yeesho ayaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Inna nasaluka alamna waliimaan. Allahuma inna nasaluka alamna waliimaan. Allahuma inna nas'aluka alamna waliimaan. Allahuma thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma alif bayna quluubina.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.